الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، ومعه جمع من العلماء غفر الله لهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو الكتاب الثاني من برنامج متون حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم في جلسته السابعة في ليلة الثاني من شهر صفر عام 1437 الهجرة، ضمن دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. آمين آمين آمين. الحديث 21 بعد المئة، xadiidka 21aad 100 kadib ama 121aad. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaal: laa tusadiquu ahla alkitaab walaa tukadibuuhum waquluu aamana billahi wma unzila ilayna. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu waardaha Abu Hurayra, can inabiyi nabigan wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, qaala nabiga inuu yidhi: laa tusadiquu, war ha u rumaynina, ahla alkitaabi, dadka kitaabka la siiyey, waa yahuudi iyo nasaarada ah, waxay sheegaan oy alla ka sheegaan ama ay ka sheegaan diinta alleh ha ka rumaysanina, hana u rumaynina. Walaa tukadibuuhum, hana beeninina oo been baad sheegaysaan ha dhihina. Waa la yaab. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan marka: aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi, allaan rumaynay, iyo wamaa unzila ilayna, iyo wixii nagula soo dejiyey. Wamaa unzila min qablu ayaa ka dambaysa. Marka wax alla wixii rabbi xaggiis ka yimid oo annaga nagula soo dejiyey annaga waan rumaysannahay. Ilaahay subxana wa tacala wixii xaggiis ka yimid oo dadkii naga horreeyey, ambiyada naga horrey lagu soo dejina, waan rumaysannahay. Halkaas mara weeyaan. Maxaa yeelay haddii aad wax ay sheegaan aad u rumaysan, waxaa laga yaabaa inay been ka dhadhiciyaan oo u nisbeeyaan rabbigan subxaana wa tacaala. Waana lagu yaqaana taxriifka iyo tabdiilka, inay qur-aanka alla inay waxyaabaha alla xagga ka yimid kutubihii lagu soo dejiyey inay bedelaan, waa dhaqankooda weeyaan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Haddii aad beenisana waxaa dhici karta in yar oo ku dhex jirto oo rabbigan ka timid subxaana wa tacala inaad beeniso. Sidaa darteed marka hadalkan jaamica ah ayaad marka ku dhawaaqaysa oo ah aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila min qabl. Saas ayaad waxaa weyaan la imanaysaa weyaan. Xadiidka 122aad, can Umm Kalhuum waxaa laga wariyey binti Cuqba, gabadha saxaabiyadda, annahaa ayada samicat, waxay ka maqashay rasuula allahi sala allahu alay slm, rasuulka alle, yaquulu, nabiganoola: laysa alkadaabu, been badanaha ama beenaalaha ma ahaanin, alladii qofkii yuslixu wanaajiya bayna annaasi, dadka dhexdooda qofka maslaxada ka wada beenaala ma aha weeyaan, oo fa yunamii biiriye oo kordhiyo, khayran khayr kordhiyo, aw yaquulu dhaha khayran khayr kordhiyo, qofkaas waxaa weeyaan beenaala ma aha weyaan. Laba qofaa isku dhegan, laba qofaa kala go-on, laba qofaa muxuu islaysay, laba qof ayaa heshiinla, inaad dhexdooda aad ka noqoto rasuula khayr, qof muxuu aha adeega ah oo khayrka u kala qaado ama u kala dab qaado inaad noqoto, ood qofkii mid kabinta u tagta aad tira: warniyaho hebel waa nin wanaag badan weeyaan, weligiis khayr unbuu kaa sheegi jiray, xumaan kama maqlin, waa ninka hebel ha inaan heshiina ayaa muxuu aha fiicnaan leeda uu leeyahay. Lagamana yaabo inuu ka maqlay, waxaa laga yaaba inuu ka maqlay caytan iyo muxuu aha wax ka sheeg iyo, laakiin qofkii isagaa isfaray wanaaggii oo wanaaggii laga rabi lahay ninkan ayaa asaga muxuu aha qaaday, rasuula khayr buu noqday. Sida awgeed marka arrin hadalka asaga ood qofka sheega, nabigu wuxuu ley sal allahu alay ali wasalam, qofka asaga beenaala kuma noqonaya weyaan. Maxaa yeele khayr buu biirinayaa, hadafkiisa iyo ujeedkiisa wuxuu yahay inuu labadan qofoo walaalaha oo isdigaalsan oo isku rafaadsan oo isku dambawday oo camalkoodii laga yaaba inaan kor loo qaadin inuu heshiisiye. Sidaa awgeed qofka asaga beenaala ma ahanu nabiga sal allahu alay ali wasalam, maxaa yeele khayr buu biirinayaa, hadal khayrnuu ku hadlaya. Xadiidka 123aad, can Bara bni Caazib waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qala, wuxuu yihi Bara: saalaxa anabiyu, nabiga wuxuu nabiyi baa idin qoran, annabiyu weeyaan. Marka saalaxa waxaa muxuu ahaa wuxuu kula heshiiyey ama wuu la heshiiyey annabiyu nabiga Sala allahu calayhi waaalihi wasalam almushrikiina, raggii mushrikiinta ahaa ayuu la heshiiyey yowma alxudaybiyati, maalintii Xudaybiya la joogay, calaa alaaati ashyaa, saddex shay ayuu kula heshiiyey nabiga sal allahu aleyh ali wasalam. Tan koobaad, calaa ana man ataahu, qofku u yimaado oo min almushrikiina, gaalada ka mid ah oo islaamnimo doona, raddahu ilayhim, gaalada ayuu nabigu celinaa sal allahu aleh ali wasalam. Qofkii gaal ah oo muslimiinta u imaada isagoo raaqib fi lislaam, islaamnimada doona, gaaladayaa loo celinaya. Waa la yaab. Waman ataahum, qofku u yimaado oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid oo gaalada u tagana, lam yaruduuhu, gaalada sooma celinayan oo muslimiinta uma soo celinayaan. Qofkii gaalada ku biira oo gaalada u noqdana, waxaa weeyaan muslimiinta inaan loo soo celinaynin. Tan saddexaad, wa calaa an yadkhulahaa, nabiga inuu galo magaalada Maka min qaabilin, ay min caamin qaabil, sanadka soo socda uu nabiga gala sal allahu aleyh alih wasalam, wa yuqiima, uu ku nagaado biha iyada alaaata ayaamin, 3 maalmood ood ku cumraysta weeyaan, 3 maalmood uu ku sugnaado magaalada Maka. Walaa yadkhulahaa, uusan gelin maalinta ayada ahna, ilaa bijulbaan asilaax, hubka galkiisa ku jira mooyane. Julbaanka waa qirbadda iyo hubka ama seefta ama muxuu ahaa waranka ama leebka, waranka kuma jira, ama leebka oo waxaa weeyaan galkiisa ku jira oo wax fudud ah inay la galaan, hubka aan culseen ay la galaan weyaan. Tiknikada iyo baabkaas lama ogola. Dabcan tiknikada waqtigeeda wuxuu aha fardaha iyo waxyaabahaas culculus, manjaniiqi iyo waranka weyn iyo noocyada, muxuu aha waranka kale weyn, noocyadaas iyo kuwaas iyada lama ogola weyaan, way diideen. Ilaa bijulbaani asilaax, hubka wata galkiisa mooyane, asayfi weeyaan, iyo walqawsi, seefta iyo qawska, qaansada iyo mxuu wixii la midka ah iyo leebka iyo wanaxwiha. Fa jaaa, waxaa yimid markii inta meesha la fadhiyo, markii la kala seexday hawshii arrinta dhammaatay, waxaa yimid Abu Jandal, ninka la yidhi Abu Jandal ayaa yimid, yaxjulu, isagoo ku tarcaayo, fii quyuudihi, xerkihii lagu xiray ku tarcaayo. Faraddahu, marka nabigu waa celi sala allahu alayh waali wasalam, ilayhim ayagu celi weyaan. Marka xajalada hiya shimbir waxaa jirta xajala, marka socodkeeda marka way taagtaagsataa, tanay dhigtaa, tii kale ay kor u qaadaa, waa sidaas. Marka waa qof marka silsilada iyo ay ku xihan yihiinoo marka socodkiisa socod caadi maahan, waa socod aad u dhib badan oo lugtan qaad, tan kale dhig, wahaakada, aad u rafaadsan. Xajalada waa noocaas weyan, waa tarac. Taraca dabcan inta badan waxaa loo adeegsadaa xayawaanaadka, oo marka canuga u dhasha ama geel oo kale haaliban ayaa waxaa weeyaan loodinta la loodina iyo socodsiinta tartiibta la socodsiina ayaa tarac la yihahda weyaan. Marka waa nin aan aad u socon karin. Marka ninkaas oo maxaa weeyaan ku socda silsiladii ayuu nabiga sal allahu alay wali slam u yimid. Faraddahu ilayhim, nabiga wuu celiyey. Dabcan horey kama celinin, nabigu u dalbaday alayh salat slam in loo daayay ninka asaga, oo Suhayl ibni Camar uu ka codsaday nabiga sal allahu alay ali wasalam inuu ninkan u daaya. Markaasuu yidhi: haba ka yaabeen, ha dhicin, haba ka yaabeen. Weliba ninkan waxaa dhalay Suhayl ibni Camar laftiisa, waa wiilkiisiba, wiilkiisa weeyaan. Nacam, Abu Jandalka. Marka xadiidkan wuxuu caddaynayaa maalinta Xudaybiya. Xudaybiya waxay ahayd waqti uu nabigeena doonay sal allahu alay ali wasalam sanadka lixaad, wuxuu damcay inuu cumraysto. Weliba ru'yuu arkay nabiga sal allahu alay ali wasalam. Ruyada ayada: latadkhuluna almasjid alxaraam in sha allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum muqasiriin laa takhaafuuna facalima maa lam taclamuu, wahaakada. Marka inuu nabiga galaas saxaabada uu bishaaray weliba, oo waxaa wey waad cumraysan doontaan, waad geli doontaan, wahaakada. Xudaybiya marka la joogo hadda meesha ayada waxaa loo yaqaanaa Shumaysi ayaa loo yaqaanaa, oo marka Jidda laga taga meesha ku aadan Shumaysi la yihahda. Meel waxaa ku taala control, bar control ku taalo oo dadka lagu baara oo sharciga lagu weydiiya. Shumaysiga asaga ah taqriiban meel ku aadanay ahayd Xudaybiya la yihahda, waa ilaa waa meel la yaqaano weeyaan. Magaalada Maka ilaa 20 kilomitr ay u jirtaa meesha ayada. Markii la joogo ayay gaaladii ka hor yimaadeen, oy nabigeena sal allahu alay waali wasalam iyo raggii la socda la yidhi: ma maraysaan. Wax walbay sameeyeen, xitaa Cumaan baa la diray, wamaa ilaa dalik. Arrintii waa suurgeli weyday. Wafdiyaa yimid, ku kalaa yimid, ku saddexaadaa yimid, lakiin arrintii waa socon weyday. Akhiiran go'aan marka waxaa la qaatay, waa la heshiiyey. Heshiiska laakiin wuxuu ahay heshiis runtii aad iyo aad eex badan ay ka muuqato, oo saxaabada nabigena sal l slam iyo nabigii calayhi salatu salaam ayaa waxaa weeyaan in laga eexday ay muuqataa. Saddex shardi oo weliba dhib badan, oo weliba saxaabada waxaa ugu dhib badnaa in ballanqaadkii loo ballanqaaday magaalada Maka inay galaan inay u suurtageli waayo oo loo diiday. Tan kale waxaa weeyaan qof alla qofkii gaalada ka yimaada oo soo islaama oo muslimnimo soo doonta in gaalada loo celiyo, waa aad u dhib badan ayadna. Tan saddexaadna waxaa weeyaan in qofkii muslimiinta ka taga oo gaalada u tagana haba yaraatay aan la soo celinin. Waa marka shuruud aad u adag, ilaa Cumar uu muxuu ahaa aad iyo aad u xanaaqo, uu nabigana sal slm hadallo adag ku dhaha.
Hadalladii ayaga ahayna uu weligiis kafaaro ka gudan jiray oo weliba aad ugu baqi jiray, radia allahu tacala canhu ardaa. Marka waa tii baycat ridwaan ay ka dhacday. Baycat ridwaan maalinta ay dhacdo, markii la sheegay oo war uu soo gaaray saxaabada nabig sal alla alay slam in Cumaan lagu dilay magaalada Maka oo muxuu gaalada ay dileen, ayaa waxay kula ballameen nabigeena sal allahu alay ali wasalam albaycat almowt, inay geeriyoodaan ama ay qolyahan baabi'iyaan. Marka baycadaas baycadaga ay ahayd, ragga ayagaa 1400 taqriiban ay gaarayeen. Ragga ayaga ahay ilahi uu ka raali subxana wa tacala: laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiban. Sanadka dambe ayaa magaaladii Maka taqriiban la galay oo cumro loo tagay. Muddo yar kadibna waaba magaaladii waa tii la furtay weyaan. Nacam, xadiidka 124aad, can Sacd ibn Abi Waqaasin waxaa laga wariyey nabiga sal slm, waa abtigii, waa raggii ninkuu dhihi jiray abtigii waa kan abtigii la imaado, radia allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi: jaءa nabiyu, nafsa shay nabiy baa qoran, jaءa anabiyu weyaan, nabiga ayaa yimid sala allahu alayhi waalihi wasalam, yacuudunii, isagoo ay booqana, wa ana bimakkata, Maka anagoo joogna, waa xajat lwidaaci, ayuu ku xanuunsaday magaalada Maka. Nacam, yacuudunii, isagoo booqana, wa ana anigana bimakata aan ku suganahay. Wa huwa nabigeenana sala allahu calayhi waalihi wasalam yakrahu, wuxuu nacay, an yamuuta, inuu Sacad ku dhinto, bilardi, arlada, allatii taasoo haajara minha oo ka hajiray. Wa huwada damiirkaas laba dhan waa loo celin karaa. Nabigeena sal allahu alay ali wasalam waa loo celin karaa, oo nabiga wuxuu nacayey inuu Sacad ku dhinta magaalada Maka ood ka haajiray. Waxaa kaloo ayadna bannaan in la yidhaahdo wa huwa Sacadna yakrahu, wuxuu nacayaa, an yamuuta bilardi, saas oo marka loo celiyey Sacad. Labadaba waa la ogol yahay wey, ishkaal malaha. Wa huwa Sacadna yakrahu, uu naca, an yamuuta, inuu ku geeriyoodo, bilardi, arladii, allatii arladaasoo haajara minha oo ka hajiray. Aw wa huwa nabigana sal allahu aleyh waali wasalam yakrahu, uu naca, an yamuuta Sacad, Sacad inuu ku dhinta, bilardi, arladii, allatii taasoo haajara minha oo ka hajiray. Qaala nabigeena wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: yarxamu allahu ibna Cafraa, ninka Ibna Cafra la yidhaha Allah u naxariisto. Riwaayaadaha qaarna walaakina albaa'is Sacad ibnu Khawla aw ibna Khawla, labadaba waxaa weeyaan way soo aroortay weeyaan. Yarxam allahu, allahu naxariisto, ibnu Cafra, Cafra wiilkeed Allahu naxariisto. Fasa'altu, waxaan weydiiyey marka rasuul Allahi, muxuu leeyahay Ibnu Cafra? Ninka asaga nin muhaajir ayuu ahaa, magaalada Maka ayuu ka hajiray, Madiine ayuu tagay, magaalada Maku dan ugu soo laabtay, kadibna jaa'athu almaniyatu wahuwa bimaka, muhaajarkiisii meeshuu ka hajiray ayuu ku geeriyooday. Ninkaasuu nabiga u xanuunsana marka oo ajirkiisa weynaay iyo wanaagga wuxuu jeclaa inuu taam noqdo ood waxaa weeyaan magaalada Madiina iyo un meel aanan Maka ahayn uu ku geeriyoodo ayuu nabigeena u jeclay alayh slat slam aad iyo aad. Walaakina albaa'is Sacd ibni Khawla ayuu nabiga meel kale ku sheegay weyaan. Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu alay waslam, nabiga aan weydiiyey, qultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allahi yow, uusii a uusii, miyaan dardaarmaa, bimaalii, maalkayga, kullihi, dhammaantii? Geeri ayaa ii muuqatee, maalkaygoo dhan in Ilaahay jidkiisa lagu bixiyo, inaan aqribo la siiyo, in muxuu ahay sadaqa uu noqdo, ma dardaarmaa? Sulus shayga annaga dhihi jirna weyaan, sulus ahaan muu dardaarmaa? Qaala nabigan wuxuu yidhi sal l slam: laa, maya, lama ogola. Arrin la ogolya arrinta ayada ma ahan inaad xoolahadoo dhan sulus u dardaaranto, lama ogola weeyaan. Qultu waxaan dhahay: fashatru, nus, nus nabi Allow, waxaa weye ma dardaarmaa? Qaala wuxuu yidhi nabigeena: laa, maya, ayadna lama ogola inaad nus dardaaranto, lama ogola. Qultu waxaan dhahay: fathuluthu idan, nabi Allow, aan saddex meelood hal meel, ulu, suluska meesha annagan keenna weyaan. Annaga hadda dardaaranka caadiga Somalida waxay dhahaan sulus bisiin, waa ulukii waa un muxuu aha la taxriifiyey. Marka fathuluthu, ulu ma dardaarma, saddex meelood hal meel ma dardaarma oo dad muxuu in la siimo u dardaarma? Qala nabig wuxu yiri sal sl: athuluthu ay uusii dardaaran bithuluth, saddex meelood hal meel u dardaaran weeyaan oo dardaaran. Wathuluthu kaiirun, ulukana aad buu u badan yahy weliba, oo ka yar inaad dardaaranta ayaa habboon, ayuu nabigeen sal allahu aleh ali wasalam. Inaka adiga an tadac, inaad ka tagta, warahataka, dadka ku dhexlaayaan, akhniyaa, iyagoo muxuu ahay dhaqaalo haysta oo taajiriin ah, ayaa khayrun ka wanaag badan oo ka ajar badan min an tadachum, inaad ka tagto, caalatan, ayagoo cayr ah, yatakafafuuna, u gacmo horsanaya, annaasa, dadka, fii aydiihim, gacmahooda. Wa inaka adiga mahma anfaqta, mar alla markaad bixisa, min nafaqatin, ama goor alla goorta anfaqta aad bixisa, min nafaqatin nafaqa, fa inahaa nafaqada ayadaana sadaqatun, sadaqay kuu noqonaysaa weeyaan. Xata aluqma, afgeliska amaba cantuugada oo tarfacuhaa aad kor ugu qaadood geliso, ilaa fi mri'atika, islaantaada ama haweentaada, waxaa weeyaan afkeeda aad geliso, xitaa sadaqa kugu sugan weeyaan.
Wacasa allaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay oon ka rajaynayaa, an yarfacaka, inuu xanuunkan kaa qaado ood ilaahay kor yeelo ood muxuu ahay caafimaaddo ayaan rajaynayaa, ilahay inuu mudan yahay weeyaan. Oo fayantafica, ay kugu intifaacaan, bika adiga naasun, dad ay kugu intifaacaan, wayudara, lagu dhibaateeya, bika sababtaada aakharuuna, qolyo kale weeyaan. Walam yakun lahu, uma sugnaanin Sacad maalinta ayada ah, lahu isaga yowmaidin maalinta ayada ila bnatun, gabar mooyane. Walam yakun uma sugnaanin lahu Sacad yowmaidin maalinta ayada ila bnatun, gabar unbuu lahay weyaan. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa nabigeena sal allahu aleh ali wasalam siduu u jeclahay saxaabadiisa inay ku geeriyoodaan meel aan ahayn meeshay ka haajireen. Saas ayaana wanaag badan. Qofka hadduu marba beyt meel uu ka haajiro oo ilahay dartii uga haajiro, inuusan ku soo laabanin weeyaan, inuusan ku soo laabanin, saas ayaa fadli badan. Midda labaad, wuxuu nabigeena sheegayaa asal cadiimahoo weyn: xoolaha qofka hadduu geeri dareemo oo sakaraatulmowtkii amaba wax ku dhow uu ku jira, in xoolihii uu nus ama xoolihii oo dhan u dardaarmo dad kale lama ogolo weeyaan. Marka waxaa la ogol yahay ulu in la dardaarmo. Uludka isaga ahna waxaa weeyaan an yakuuna liajnabiyin, dadka dhexlaayaan oo dhaxalkiisa lah qof ka mid uma dardaarmi kara weyaan, ilaa an yarda alwaraa jamiican, dadka dhaxalka lah inay raalli noqdaan. Weliba ridahoodana waxaa shardi inay yihiin dad baaliqiin ah oo qaangaaray. Haddii ay baaliqiin ahayn oo dad sabi ah oo muxuu ahay qaangaarahayn ku jiraan, waxaa weeyaan ridahooda cibro ma lahan, cibro ma lahan weyaan. Marka qofku wuxuu dardaarmi karaa saddex meelood hal meel. Hadduu 100,000 haysto, 33,333 shilin dhibac saddex wahaakada waxaas dardaarmi karaa weyaan. Saas ama 30,000 uu leeyahay, 30-kaa kun muxuu dardaarmi karaa? 10,000 uu dardaarmi karaa. Ka badan looma ogola weyaan, ila an yarda alwarahatu jamiica wa an yakunuu baaligiin mukhtaariin hayra mukrahiin, dad ayagoo doortay oon la ikrahin ay noqdaan weyaan. Kaana waa xukunka labaad laga qaadana. Kan kale, in lutfu alcishra, dhaqan wanaagga, ayadna waa laga qaadana, waa noo imaan doontaa insha allahu caza wajal. Tan kale, ninka la yidhaahdo Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu tacala anhu ardaa, waxaa ku xaqiiqowday sheegitaanka nabiga iyo doonitaanku nabiga doonay sal allahu aleh ali wasalam iyo rajada uu rajay ilahay ka rajay subxana wa tacaala. Wuxuu noolaaday maalintaa kadib 50 sano wax ku dhow. Magaalada Kuufi isagaa dhisay radia allahu tacala canhu ardaa. Waxaa weeyaan madaa'in Kisra ninka furay asaga ayuu ahaa, ninkii boqorkii mxuu fursiga ahaa Kisra, ninkaas ninka ragga furay ayuu ahay weeyaan. Marka nafci badan ayuu lahaa, taqriiban 12 gabdhood oo dambe marka hal gabar buu lahaa iyo wiilal aad dhowra ayuu ka tagay wey, radia allahu tacala canhu ardaa. Xadiidka 125aad, can Abi Hurayrata waxaa le radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaama rasuulu lah, rasuulka Alla istaagay sala allahu alay wasalam, xiina anzala allahu, alla markuu soo dejiyey: waandir, udig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina ee weliba aad tolkaada aad u sii dhow weyaan, alaqrabiin ee taa u sii dhow, cashiiraka tolkaada, alaqrabiina ee aad ku sii dhow udig, kugu sii dhow udig weeyaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi intuu meel istaagay: yaa macshara Quraysh, Quraysh makaana kulankeediyey, aw kalimatan naxwaha, ama kelimo la mid ah, reer Quraysheeday, ama kelimo la mid ah, war talow iyo wix la mid a weeyaan. Ishtaruu, war ka iibsada oo ka gata, anfusakum, nafafyaalkiina gata oo Ilaahay ka gata subxaana wa tacala, oo janno gata weeyaan, oo naar iska badbaadiya. Laa ugnii, idinkama tari karo, cankum xaggiinna, min allaahi, alla xaggii, shay-an, waxba ilahay xaggiisa waxba idinkagama tari karo, waxba idinkagama qaban karo alla xaggiis weeyaan. Yaa banii Cabdimanaaf, ree Banii Cabdimunaafow, laa ugnii cankum, xaggiinna kama tari karo oo kama awoodi karo, cankum xaggiina, min allaahi, alla xaggiis, shay-an, alla xaggiisa waxba idinkagama qaban karo wey, naartiisa inkama badbaadin karo, jannadiisana idinma siin karo. Yaa Cabaas ibna Cabdilmuddalib, Cabaas oo ina Cabdilmuddalib ahle, waa adeerkiis, laa ugnii, ma tari karo, canka xaggaada, min allahi, alla weyne xaggiis, shay-an, shayna kama tari karo weya, kaagama tari karo. Yaa Safiyatu camata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Safiye oo nabiga eedadiis ahayday, Safiya binti Cabdilmuddalib uu la hadlaya nabiga sal allahu aleh ali wasalam, laa ugnii, ma awoodi karo, canki xaggaada, min allaahi, alla xaggiis, shay-an shay, Ilaahay kaama difaaci kara cadaabkiisa weeyaan. Wayaa Faatimatu binta Muxamadin ahayday, saliinii, i weydiisa, min maali, maalkayga, maashiiti, wax alla waxaad doonto maal oon leeyahay i weydiiso, aan ku sii dhammaantiis, laakiin laa ugnii, ma tari karo, canki xaggaada, min allahi, alla weyne xaggii, shay-an, ee iimaan la imaad weeyaan. Dhammaantood saasuu nabigu u shegay sal allahu aleh ali wasalam. Waandir cashiirataka alaqrabiin waa hawl noo taalla. Marka in muxuu ahay aad ummadihii kale diinta gaarsiiso oo diinta u sheegto ood waxaa wax barto ood ka danqato, Tolkaaga iyo qaraabadaada iyo muxuu ahaa ilma adeertaada iyo eedayaalkaa iyo gabdhahaada iyo wiilashaadii iyo dumarkaagii ay muxuu ahaa allow sahal ahaadaan, sax ma aha. Waxaad arki jirteen kolleyba oo taqaanaan nin sheekh oo caadi ah oo dumarkiisa ayna tukanayn, raggii hore ayaa aad u garan karo, ama ay xijaabnayn, isagana ummadda ka oohinsiiyo oo dadka diinta bara oo khayr badan oo maasha Allah. Arrinta ayada sax ma ahan. Waandir cashiirataka alaqrabiin ayaa meesha ka baxaysa weeyaan. Marka qofka inuu ka bilaabo dacwada ahalkiisa, laakiin arrinta ayada ah waa in dhankan laga fiiriyo. Macnaheeda ma ahan qofka haddii tolkiisii iyo ilma adeertiis iyo qaraabadiisii uu toosin waayo ummaddii kale waxba ma gaarsiin kara, macnaheeda saas ma aha. Nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam Abulahab oo camuhu diinta waa gelin waaye, tabarna u waay. Ragga rumayna waa taqaanaa Salmaan Alfarisi oo hataa carab aan ahayn iyo Bilaal Xabashi ay raggaas ragga diintiisa qaatay oo garab istaagay oo naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda u horeen, raggaas ay dhiigood u daaday, raggaas ay ahayeen weyaan. Laakiin qofka ayadoo saas tahay inuu hilmaamo aqribadiisa ma ahan weyaan. Ayaga inuu muxuu dowrkooda siiyo ood ku dadaalo wax loo baahan yahy weyaan, ilaa uu muxuu ahaay uu ka cajisa ama uu kari weynayo, inuu ka daba harin cala alcumuum oo daba socdo weyaan. Xadiidka 126aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ra'aa, wuxuu arkay rajulan nin oo yasuuqu badanatan. Badanada waa hasha neefka geela ah oo loo kaxaynaa in xaramka lagu gowraca wakhtiga xajka. Hadyi baa la yidhaha, hadyi. Badanada waa hadyi. Wuxuu arkay marka nabiga sal slam ra'a, wuxuu arkay rajulan nin oo yasuuqu kaxayna oo daba socda badanatan, neef hal loo wada xaramka oo hadyi ah kaxayna ayuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: irkabhaa, war hasha fuul. Faqala wuxuu: ya rasuul allahi, inaha badanatun, hasha waa hadyi, hadyi baa loo wadaa. Faqala wuxuu yidhi: irkabhaa, war fuul, waylaka, halaagaada, aw wayxaka, amaba liibaantaada eh. Waa canaan weeyaan. Fi athaaniyati aw fi athaalia, marka labaad ama marka saddex saas yiri weyaan. Hadalkaas annaga badano ahaata iyo waxaa weeyaan rite qoor ahaya iyo mid xoog badan ahaya iyo koron ahaya. Soomaali miyaa geel fuusha? Geel la'aan iyo caanaa alla ku dhig. Maba suuragalba ma ahaba. Waxaan ku arkay muxuu ahaa Suudaanta geela Sacuudiga raacaan, Sacuudiga waxaa u raaca Suudaanta, geeluu la jiraa ilaa 30meeye 20meeye, ritiguu saaran yahy. Marka maanta 12-ka lagama yaab, waa shaqaala, shaqaalihii ritiguu saaran yahay ama haluu saaran yahay, waa kala babedela. Marna wuxuu fuulaa hal, mar wuxuu fuulaa qurbac, mar wuxuu fuulaa riti, wahaakada wamaa ilaa dalik. Weligii yaa fuulay inta ragga geeljirka ahaan jiray? Waa laga yaaba markii qofku muxuu ahaa yar yahay iyo inuu muxuu wax ku ciyaaro waa dhici karta, laakiin inuu muxuu fuula ku danaysa oo meel ku gaar 200 halaaduu daba socdaa, waa kaa kabihii kaba xataa ma wata mararka qaar ama kabiyaa ka dhammaaday, daba socda ku daba dhimanaya. Xoolaha marka ma annagaa lamis ayagaana markaa, laakiin laguma kari karo muxuu Soomaalida baabka isaga ah hasku dhimina. Xadiidka 128aad, 27aad cafwan, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana Sacd ibni Cubaada, ninka la yidhaha Sacd ibni Cubaada, man huwa? Sayid eesh aw qowlan waaxidan, kha iyo cayn baa isku xiran. Waxaa weeye Sayid Alkhasraj, alcaynu hada maca alkha, Khasraj weeyaan. Haddii aad Cubaado mar maqasho la ad Khasraj, laysa hunaaka qowlun aakhar. Ana Sacd ibna Cubaada, ninka la radia allahu tacala canhu, tuufiyat, waxaa geeriyootay ummuhu. Ninkan Sacd ibni Cubaada, ya ikhwaani, nin wuxuu aad u gacan furan oon caadi ahayn. Ree Aws iyo ree Khasrajna waxaa aad u badnay oo weliba aad ugu soo laablaabmaayey nimanka reer Khasraj. Nimanka geeriyoodan ayagaa u badnaan jireen, radia allahu tacala canhum jamiican. Ree Awsna ma yaraysan oo Sacad bin Mucaad, ihtaza carshu araxmaani limowti Sacad ibni Mucaad. 6 sana ayuu ninkaas muslim ahaa, isagoo 30 jir ayuu soo islaamay. 36na waxaa weeyaan waa tii muxuu uu ku geeriyooday dagaalka Khandaq, dhaawac ka soo gaaray, waad ogsoontihiin. Marka nimanka ayaga marka Sacad bin ninka la yidhahdo Cubaada, nin wuxuu aad u gacan furan. Kaanat safxatuhu taduuru xayuma daara arasuulu sal ll slam fii buyuutihi. Nabiga habeen alle meeshii uu jooga iyo duhur kasta meeshuu jooga ayaa muxuu ahaa xeeradii ama saxankii weyna aad ku weynay oo Sacad muxuu cunnada ay ku jirtay, hariidka iyo hilibka iyo nooc walba ay ku jiraan, nabiga meel alle meeshuu taga ayuu daba socon jiray. Nabiga dabcan lagama daba wada, nabiga martiyaa la socota, dad waxaa musaafiriin baa u imaanaya, wufuud baa u imaanayaan. Wufuuddii waxay u baahan yahin martiqaad in loo helo. Nabiga sal slam ceebihiisa isagaa asturi jiray alayh salatu salaam dhanka dhaqaalaha xaggiisa. Lidalika riwaayaat taarikhiga waxay sheegayaan markuu salaada ka baxa wuxuu dhihi jiray daa'iman wa abadan: "Allaahumma laa yuslixu alficaal ila almaal, faacطinii maalan uslixu bihi ficaalii." Rabbiyow, ficilka la sameeya iyo waxyaabaha la qabto maal unbaa aad u qurxiya oo wanaajiya. Ilaahayow, marka waxaad siisaa maal aan ku wanaajiyo ficilkayga. Waa nin madax ninkii ummadda dhina ugaas u yahay, uu sarreeya.
Dadkii qaar baahan, qaar buka, qaar musaafiriina, qaar dhibaataysan, qaar xaaje ay la soo dirsaysa. Nabiga sal ll slam martidiisii ayuu rabaa inuu muxuu ahaa xeerada la daba socdo, tabarna meesha ma taala sooma. Markaasuu wuxuu samayn jiray inuu yidhahdo marka: "Allaahuma laa yuslixu alficaal ila almaal, faacطinii maalan uslixu bihi ficaalii." Marka Sacd bin Mucaad waa ninkaas, Cubaada radi allahu taala waa ninkaas. Tuufiyat, waxaa geeriyootay, ummuhu, hooyadiisaa geeriyootay, wa huwa haa'ibun, isagoo ka maqan, canha. Faqala wuxuu: "Yaa rasuul Allahyow, ina ummii, hooyaday, tuufiyat, way geeriyootay, wa ana anigana haa'ibun canha, anoo ka maqan ayay geeriyootay." Waa xanuun, wax aad u xanuun badan in waalidkaada geeriyoodo adoo ka maqan. Yanfacuhaa, miyay anfacaysaa, shayun shay, in tasadaqtu, haddii aan sadaqaysta, bihi, shaygaas, canhaa, iyada aan ka sadaqaysta? Nabi Allow, ma anfacaysaa? Qaala nabigan wuxu yidhi sal sl: "Nacam, haa, way anfacaysaa." Qaala wuxuu yidhi nabig qaala wuxuu yidhi Sacad marka: "Fa innii aniga, nabi Allow, ushhiduka, waxaan ku markhaati gelinayaa, anna xaa'itii, beertaydii, almikhraaf, ee miro bixinta badnayd, aadka mirada u soo saari jirtay oo timirta, canabka, nooc walba miraha saa u soo daadin jirtay, sadaqatun, inay sadaqa ka tahay, canhaa, ay can ummii, hooyaday inay sadaqa ka tahay beertaydii miro soo saarka badnayd oo mikhraafka ahayd. Arrintaasaan ku markhaati gela, ayuu nabig sal allahu aleyh waalihi wasalam. Arrintan waxaa laga qaadanayaa qofka meydka ah in sadaqa haddii loo bixiyo ay anfacaysa wey, hawaabkeeda u gaara weeyaan. Waqaf haddii laga bixiyo, waqafka asaga hawaabkiisa, xasanaadkiisa u soconaa weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya birulwaalideynka, qofka markuu waalidka dhalay baarnimadiis inay ku go'ayn intuu nool yahay. Cunno sii, cabitaan sii, u riixriix, waxaa u qabay saxaraha hadduu muxuu sariir saarayn ka qaad ama wakaalada ka qaad, wamaa ilaa dalika. Birigaas hadal wanaagsan dhah, u duceey, wamaa ilaa dalika. Adduunkan intuu ku nool yahay intaas inuusan ku go'aynin. Laakiin haddii uu geeriyooda, kadalika ducadiyaa taalla, sadaqa bixintiyaa taalla, waqafkii oo loo bixiyaa taalla, tadakur in la xasuusto oo mararka qaar dartood iyo xanuun laga qabo loo ilmeeyay ayaa ka mid, wamaa ilaa dalik. Nacam, iyo jacayl loo qabo. Xadiidka 128aad, can Anasin radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Anas: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu soo galay almadiinata, magaalada Madiinu yimid. Laysa lahu khaadimun, adeegana ma lahan, shaqaalo u shaqeeyo oo danihiisa la qabto ma lahan weeyaan. Fa akhada Abu Talxa, Abu Talxa ayaa qabtay, biyadii, gacantaydu i qabtay anoo Anas ah. Faintalaqa bi, waa i waday oo waa ila tagay, ilaa rasuuli lah, rsulka alla sala allahu alayh waalihi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahyow, ina Anasan, wiilkan Anasa, ghulaaman, waa wiil, kayisun, aad u caqli badan oo qiimo badan weeyaan, nin dadnimo badan ah. Falyakhdimka, ha kuu khidmeeyo." Falyakhdimka waxaa weeyaan meeshaan yakhdumka ayaa ku qoran, labadaba waa maashi weeyaan. Falyakhdumka aw falyakhdimka, kuu khidmeeyo. Qaala wuxuu yidhi: "Fakhadamtu, waan u khidmeeyey, fi safari, nabiga isagoo safar ku jira ayaan u khidmeeyey, iyo walxadari, isagoo magaalada jooga Madiina, labadaba waan u khidmeeyey weeyaan. Maa qaala lii, ima dhihin nabiga akhlaaqdiis markuu ka sheekaynaya weeyaane, lishayin, shay oo sanactuhu aan sameeyey, 'Lima sanacta, maxaad u samaysay, haadaa shaygan, hakada, noocan waxaan arrintan ugu samaysay, arrintan aad qabatay maxaad sidaan ugu dhigtay oy sidaan aad ugu dhigi weyde?' Weligay ima dhihin. Walaa lishayin, shay oo lam asnachu aan samaynin na ima lam yaqul walaa lishayin, shay oo lam asnacu aan samayninna, 'Lima lam tasnac, maxaad u samayn weyday, haadaa shayganayto, haakada, maxaa ugu samayn weyse?' weyaan. Saas weligiis ima dhihin nabiga sal allahu alay ali wasalam. Shaygan maxaad u samaysay, sidii la rabay umaad samaynin, weligiis ima dhihin. Kadalika waxaan iska dhaafay oonba qabaninna, arrintaa in saas loo qabta ee saas maxaad ugu qaban weyday, ima dhihin weyaan. Arrintaa waxay kutusinaysaa nabigeena sal allahu alay ali wasalam xusnu khuluqihi. Waxaa kaloo ayadna laga qaadanaya, ikhwaani fillah, ina Anas ghulaamun kayis. Wax alla wixii nabigu u baahnaa uuba garanayba. Marka in la faro oo la yidhahdo waxaas maxsaa uu qaban weyday ama waxaas uma baahneenba. Khuluqa nabigeena ku tira sal allahu alay ali wasalam, innaka la calaa khuluqin cadiim. Marka laba waxaa isu timid, wiil cajaa'ib badan iyo Nabi Maxamed sal allahu alay ali wasalam. Marka meeshii waxaa dhacday almashyu cala almaqsuud, wixii loo baahnaa sidii ay ahayd ay u socotay weyaan arrintii. Nacam. Marka waxaad arki, waxaan horey soo marnay amaba aad ogsoon tihiin in Umu Salama radia allahu tacala canha ardaaha ay nabiga u timid oy ka dalabtay in Anas khaadimka nabiga uu yahay u ducaysa. Keenitaanka dabcan waxaa keena Abu Talxa. Ayadna waa tii ay u timid nabiga sal allahu alay waslam oo Anas ay ku tiri: "Waa wiilkaagii, waa khaadimkaagii ee nabi alla u ducoy," oo nabigu uu ducoy saddex duca oo naqaano. Marka Abu Talxa iyo marka Anas ibnu Malik waa ninkan Abu Talxa say marka isku qabanaysaa. Abu Talxa wuxuu qabay oo xaas u ahayd Ummu Anas, ayaa waxaa weeyaan hooyo ayuu qabay weeyaan. Umu Salama ayuu maxaa weeyaan, cafwan, wuxuu qabay ninka la yidhaahdo Abu Talxa, Ummu Anas ayuu qabay weeyaan.
Sidaa awgeed adeer u ahaa, rabiibkiisuu ahaa, sidaasuu nabigu u keenay sal allahu aleyh waalihi wasalam. Labada xaaditana marka waa kala duwan yihiin weyaan. Markaan dambe Umu Salama, Umu Sulaym, Umu Salama, Umu Sulaym, Umu Salama, Sulaym, axsantum, waa Umu Sulaym. Marka Umu Sulaym weyaan. Umu Sulaym markay nabiga u imaaday sal allahu aleyh waalihi wasalam waxay ahayd bacda markuu muddo u khidmay nabiga sal allahu aleyh waalihi wasalam weyaan. Xadiidka 129aad, can Cabdillahi bn Mascuud waxaa lagu radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: sa'altu rasuul lah baan weydiiyey sala allahu alayh waalihi wasalam, qultu waxaan ya rasuul lah yow, ayu lcamali, camalkiiseeba, afdalu, wanaag badan, camal la qabta kee ugu wanaag badan? Qala wuxuu yidhi: alsalaatu calaa miiqaatiha, salaadda waqtigeeda la tukada ayaa ugu fadli badan weeyaan. Qultu waxaan dhahay: uma ayu, kee ku xiga? Qala wuxuu yidhi: biru lwaalidayn, labada ku dhashay loo baarinama fala. Qultu waxaan dhahay: uma ayu, nabi Allah, kee ku xiga? Qala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiila, jidka alloo lagu jihaado xaqa ah weeyaan. Fasakadtu, kadibna ninka wuxuu yidhi la dhihi jiray Cabdullahi bin Mascuud, waan aamusay, can rasuulillahi baan ka aamusay. Walow istazadtu, haddii aan ziyaado ka dalbi lahaana, lazaadani, wuu ii biirin lahaa. Haddii aan dhihi lahaa uma ayu, kee ku xiga, wuu ii sheegi lahaa, lakiin saddexdaasaan kaga gaabsaday weeyaan. Xadiidka 130aad, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas, xabru lumma wa turjumaan alqur'an, qala wuxuu yihi radi allahu tacala canhuma, qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam: laa hijrata, haajiritaan ma jiro weeyaan la jideeyey, bacda alfatxi, Maka marka la furto kadib hijra ma jirto weeyaan, walaakin waxaa jira jihaadun, jihaad iyo waniyatun, niyo ayaa jirta weeyaan. Faida stunfirtum, haddii jihaadka laydinkugu yeero oo baxay laydin dhahaa, fanfiruu, baxa weeyaan. Saasuu nabigeena sal allahu aleyh alih wasalam. Laa hijrata bacda alfatxi macnaheeda waxaa weeyaan magaalada Maka in laga haajiro oo magaalo kale loo haajiro ama Madiine la aado, baabkaas waa la istaajiyey. Maxaa yeele Maka waxaa yahay daaru kufrin wa ilxaadin wa dulmin wa bagyin, magaalo inkaaray ku dhacday ahayd waqtiga asaga gaalada ay joogeen oo aad u dhib badan, oo dadka muslimiinta lagu cadaadiyo, lagu dhibo, oo diintii alla looga hor istaago oo qaar lagu dilay. Marka in laga baxa oo diinta lala carara ayay ahayd, lakiin magaalada Maka waa la furtay. Marka idan Maka in laga hajiro, Madiine la aado, lakiin hijrada baaqin ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama meel kasta oo qofka laa yastatiicu an yudhira diinahu, diintiisa uusan ku muujin karin sidii ay ahayd ugu caddayn karin, waxa inuu ka hajiro baa loogu baahan yahay weyaan. Xadiidka 131aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam qaala, nabigan wuxuu yidhi, qaala Salmaanu, qaala Sulaymaan ibni Daawuud, Sulaymaan oo ina Daawuud ahaa, waa nabi Sulaymaan calayhim asalaam, nabadgelyo dushooda labadaba allaha yeelee, ayaa wuxuu yidhi: la atuufanna, waan mari, lawallaahi atuufanna, waan mari oon mari, alleylata caawa, calaa mi'ati imra'atin, 100 haween, aw 99 imra'atan, ama 99 haween ama xaas oon leeyahay ayaan mari, kulluhunna, dhammaantoodna, ya'tii, wuxuu la imaanayaa, uu dhalayaa, bifaarisin, wiil ama nin faras fuula oo yujaahidu jihaada fii sabiili illaahi, jidka alle ku jihaada weeyaan. Faqaala lahu saaxibuhu, saaxiibkii wuxuu yidhi: in shaa allahu, saasuu u yidhi, in shaa allahu ka ag yidhi weeyaan. Falam yaqul in shaa allahu, in sha allahu ma dhihin Sulaymaan ibnu Daawuud calayhi salaam. Falam yaxmil, ma uuroobin, minhuna, dumarka ayaga ahaa oo 99kaha ama 100kaha, ilaa imra'atun waaxida, hal haweeney ayaa muxuu uuraysatay. Ja'at, tiina waxay dhashay, bishiqi rajulin, nin nus ahay dhashay, gobol qof muxuu ahay buurbuur ah, calaan ah oon qiimo lahayn, oon wax faras iyo walaa jihaadtoona aan qaban karin ayay dhashay weeyaan. Waladii nafsu Muxamadin, waladii allih baan ku dhaartay, nafsu Muxamadin, Nabi Maxamed naftiisa, biyadihi, ay gacantiis ku sugan tahay weeyaan, yadun taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa kibriyaa'ihi min hayri taxriifin walaa tactiil wa min hayri tashbiihin walaa takyiif. Gacanta alla loo sugaa subxaana wa tacala ama wejigii loo sugaa waa mid asaga u qalmo, iyadoon muxuu ahay taxriif laga ilaalina, tamhiilna laga ilaalina, takyiifna laga ilaalina, tamhiilan laga ilaalina weyaan. Baabka asaga ah, baab alcaqiida waltawxiid, ayaad muxuu ah kolleyba aad ku marteen ama ku mari doontaan. Nacam. Marka waladii alih baan ku dhaartay nafsu Muxamedin, Nabi Maxamed naftiisa, biyadii ay ku sugan tahay, low qaala, hadduu dhihi lahaa Sulaymaan ibni Daawuud in shaa allahu, lajaahaduu, way jihaadi lahayn, fii sabiila, jidka alle ay ku jihaadi lahayn, caza wajalla, fursaanan xaala kownihim farisiin, ayagoo muxuu ahay faras saaran, fursaanan xaal ay yihiin ayagoo faras saaran, ajmacuuna, dhammaan ayagoo dhammaantood weyaan. Tawkiid wey ajmacuuna, fursaanana waa xaal weeyaan. Marka ajmacuuna waxay tawkiid ka tahay, ta'kiidinaysaa damiirka jaahaduu, lajaahaduu, damiirkaas ay tu'akiduhu weeyaan. Marka xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa Nabi Sulaymaan calayhi salaam hadalkaas cajaa'ibta badanuu yidhi, wuxuu ka tagay in sha allah, walaa taquulanna Lishayin inii faacilun dalika hadan ila an yashaa Allah. Berri aan ballanna, xaggeen ku ballannaa? Toonkaan ku ballanna. Haye, toonkaan isugu imaadaynaa, wabilahi towfiiq. Ma soconi, maa yanfac in sha Allah. In sha Allahudana midda kale, midda khiyaanadan looma baahno oo waxaa weyan in sha Allah. Canugaada markuu yidha aaba iisoo gad, muxuu ahay, nanac iisoo gad, in sha Allah, in sha Allahda marka dambe canuga waa baasaysana, wuuna ka cararaya, uma dhawaanaya. Marka baabka isaga kaas waxaa weeyaan in sha Allahu taxqiiqan laa tacliiqan baa la dhahaa weyaan. Inaad waxaan xaqiijisaad insha Allahu leedahay ma ooyan uma dhehaysid inaad muxuu ahay ku yara muxuu ahay laabto, ku qonofto ood waxaa weeyaan masaladii ku lumisa iyo hawshii lagu ballamay inaad insha Allahu tirado aniga dee kulama ballamin, insha Allah waan ku dhahay, baabka ay kaa noqoto, taas lama ogola weeyaan. Laakiin insha Allahu Ilahay waxaad u tirinaysa subxana wa tacala tegitaanka toonka tegaysa iyo dantaada aad u ballamaysaan Ilaahay subxana wa tacala markuu doonay dhacaysaa oo Ilaahay baad muxuu ahay mashii'adii iyo awooddii u tiirinaysaa, lakiin adig go'aankaada waxaa wey inaad ballantii aad fulis, taas weeyaan. Marka walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hadan ila an yashaa Allah. Nacam. Xadiidka 132aad, can Anas bin Malikin waxaa laga wari radi allahu tacala canhu can inabiy, nabigan wuxuu ka wariy sala allahu aleyh waalih wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigeen: altaacuunu, daacuunka, shahaadatun, waa shahiidnimo, likulli muslimin, muslim kasta oo daacuun u dila shahaadu ku helaa weeyaan. Mabtuunkii qofkii muxuu caloosha loo galay, qofkii lagu soo dumay oo meel ay ku duntay, qofkii muxuu ahay biyo inta galay muxuu ahay ku dhex baktiyey oo muslimka ahaa, dhammaantood ku geeriyooday dadka ayaga kulligood shuhadaa ummatihi weyaan. Saasuu nabigan ku tilmamay sal allahu aleyh waalihi wasalam. Kanna waxaa weyan qofkuu taacuun ku dhaca isna shuhadada ummadda uu ka mid yahay weyaan. Cudurrada khatarta ummadda safka ka mar oo halaago waxaa weeyaan dadka ku geeriyooda ayagana saas weeyaan. Xadiidka 133aad, can Bara bni Caazib radi allahu tacala anhu qala wuxuu yihi Bara: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu alay wasalam, yowma alaxzaab, maalinta ghaswat alaxzaab ay dhacday ama ghaswat alkhandaq ay dhacday weeyaan, Madiine maalinta lagu soo duulay oo 10,000 oo ciidan oo muxuu Hawaasin iyo waxaa weeyaan jamiica alqabaa'il iyo yahuudi gudaha ku jirtay ay isu bihaysteen, Khatafaan, cafwan, Khatafaan iyo xataa Hawaasinta qaar baa ka yimid, ilaa 10,000 oo ciidan magaalada Madiinana wax ku sugan 3000 ay ka badneenba waxay meesha joogayba, waxaa wey in la baabi'iyo loogu talagalay. Ilaahayna subxaana wa tacala uu muxuu ahaa ka jibiyey. Fa arsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha. Ghaswat alaxzaab ay ahayd weyaan. Ghaswat alaxzaabkaas ayaa nabiga waxaan arkay leh sal allahu aleyh waali wasalam yanqulu turaaba, nabiga oo turaabta iyo carrada qaada godkii iyo khandaqii lagu wareejinaya magaalada weeyaan. Waqad waaraa, iyadoo uu daboolay, aturaabu, caradii, bayaada batnihi, calooshiisa caddaankeeda dhan waxaa daboolay caradii nabiga sal slm uu saas u rogayay weeyaan. Wa huwa nabigan yaquulu uu leeyahay, yartajis dabcan: lowlaa anta, aday haddaadan ahayn rabbiyow, mahtadaynaa, annaga maana hanuuneen, walaa tasadaqnaa, sadaqa lama aan imaadneen, walaa sallaynaa, ma aanan tukaneen. Faanzil, rabbiyow deji, assakiinata, xasilooni deji, calaynaa, dushanaga ku deji weeyaan. Wahabbit, sug, alaqdaama, gomdahanaga iyo lugahanaga sug iyo qalbiganagaba, idaa laaqiina, markaan gaalada la kulanna. Ina alulaa, kuwaanayto, qad baqow, way qooqeen, calaynaa, way nagu qooqeen weeyaan, duqyaan iyo qooq ayay noola imaadeen weeyaan. Idaa araaduu, haddii ay doonaan, fitnatan, gaalnimo inay nagu celiyaan oy gaalnimo noo tuuraan oy gaalnimo nagu ridaan haddii ay doonaan oy xoog nagu gaalaysiiyaan, abaynaa. Wayamuddu biha sawtahu, riwaayad kale sheegaya nabiga abaynaa saasuu dhihi jiray sal allahu aleyh waali wasalam. Xadiidka 134aad, 34aad, can Abi Saciidin waxaa laga wari radi allahu tacala anhu qala wuxu Abu Saciid: samictu, waxaan ka maqlay, annabiya, nabigaan ka maqlay sala allahu alayh waali wasalam, yaquulu isagoo leh: man saama, qofkii sawma, yowman, maalin, fii sabiilillah, jidka alle isagoo ku jira oo mujaahid oo jidka alle muxuu ahaaye qofkii sooma oo soon iyo isku darsada muxuu jidka alle inuu muxuu ahaa ku jira, bacad allahu, ilahay wuxuu ka fogaya, wajha, wejigiisa, can innaari, naarta wuxuu ka fogayaa, 70 khariifan, 70 dayrood inta loo socda ayuu Ilaahay naarta ka fogayaa weeyaan. Waa fadli aad u weyn oo qofka mujaahidka ah oo xaq jihaadkiisa uu yahay oona sooman fadliga uu leeyahay ayuu caddaynaya xadiidkan nabigeena sala allahu aleyh waalihi wasalam. Xadiidka 135aad, can Zayd bni Khaalid Aljuhani radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam qaal, nabigan wuxuu yidhi, can Zayd bni Khaalidin radi allahu tacala canhu ana rasuula rsulka alla sala allahu aleyh waali wasalam qaala wuxuu yidhi: man jahaza, qofka diyaariyo oo sahyo, man jahaza, qofkii sahya oo diyaariyo, haaziyan, qof duulaa, fii sabiililah, jidka alle ku duulaa, sahay siiyo, faqad hazaa, qofka asaga wuu duulay weeyaan. Waman khalafa, qofkii ka badel noqdo, haaziyan, qof duulay, fii sabiililah, jidka alle ku duulay, ka badel noqda, ehelkiisa ugu badel noqdo, bikhayrin, khayr ugu badel noqdo oo reerkiisa sii dhaqaaleeya, ka warqaba, waxaa weeyaan.
Booqda, wamaa ilaa dalik, howlihii ninkan uu qumi lahaa booskiisii galo, faqad hazaa, wuu duulay weeyaan. Saasuu nabigeen sal allahu aleyh waali wasalam. Taana iyadan waxay tusinaysaa qofka waxaa weeyaan qof mujaahid oo jidka Alla ku jihaada, muxuu ahay, sahyo. Qofkii waxaa weeyaan kadalika ehelkiisa iyo reerkiisa ugu warhayo oo u biila oo ka warqaba, qofka asaga inuu ajar labadaba, ninka asaga ajarkiisa uu leeyay, ninka asaga oo kale oo maqanna lagama nusqaaminayo ajarkiisa shay-an weeyaan. Xadiidka 136aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquulu, wuxuu le Abu Hurayra: qaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: man ixtabasa, qofkii xabiso oo diyaariyo, farasan, faras, fii sabiili illah, jidka Allah dartii u diyaariyo, iimaanan, isagoo rumaysan, billaahi alla weyna, iimaanan min ajli iimaan weeyaan, iyo wa tasdiiqan, iimaan billaahi iyo wa tasdiiqan, rumayn uu rumaysan yahay, biwacdihi, ilaahay ballantiisa iyo ballanqaadku u sameeyey rumaysan, fa ina shibacahu, dharagta u dhargay faraska isaga ah, iyo wariyahu, cokonaanta u cokonaaday oo biyo u cabay oo biyo u ka dhargay, riyahu, cokonaantiisa, iyo warawthahu, digada uu digeeyo ama saxaraha uu saxaroodo, iyo wa bowlahu, kaadida u kaadiyo, fii miisaanihi, miisaankiisa ayaa loogu buuxinaa oo loo saaraa weeyaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Saasuu nabigeena sal allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Xadiidka 137aad, can Mucaadin radia allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi Mucaad: kuntu waxaan ahay ridfa nabiyi, nabiga mid la saaran, calaa ximaarin, dameer la saaran ayaan ahay, oo lahu, nabiga uu leeyahay, yuqaalu lahu, waxaa la yidhahdaa magaciisana Cufayrun baa la yihahdaa. Dameeraha magac ma loo bixiya? Somaali dameeraha ma yaqaanaan fila, awrta yaqaanaan. Awrta ma loo bixiya magac la rarto? Ma loo bixiya magacyada awrtii? Ma taqana? Wax ma ka taqaanaan? Inaad ka jawaabtaan waa sheekh, haddii kale soomaalinimada waa laga sii baxaya, baasha banaanka loo sii bixi. Haye, awrta magacyahooda wax ka yaqaana sheegtaan waa sheekh. Saddex riti waa la sheegay waata halaath alshimaal. Maxaa yeele ikhwaani, waxyaabaha hadda kutubti waxaa lagu akhriya af Soomaali, sooma Soomaali kutubta lagu akhrina waa ceeb sida dhabta ah, arrin fiican maaha. Maxaa yeelay wakhti badan baa ku lumi. Hadda kitaabkan haddii aan la fasiraynin oo carabi lagu akhrin lahaa, 3 habeen aan ku dhamayn lahayn, 3 layaali wantahayna, ama laylatayn baan ku dhamayn lahayn. Marka Soomaaliga marka maadaama uu ceeb noqday oo mushkilad uu yahay, in asaga aan lasii aqoonin waa mushkilad kale oo laga sii baxa, sooma? Marka awrtii magacyahoodii halii sheegay. Fadal sheekh. Haye, qaalin. Haye, haye, kan labaad magaci ya warwalkaadi kaadi. Mid waa qaalin. Haye, haye, ma maqlin, waa codka laguma maqlin. Waa qaalin, midna waa baarqab, midna waa riti. Magacii ka dambe kan saddexaad, riti iyo qaalin iyo ku celi sheekh, dhib ma lahan, waa saxanta. Raggan waxa ma yaqaanaan, waa iska qoslayaan. Waa qaalin. Haye, baarqab. Marka waa geel lagu daro weyaan. Haye, loo guuriyey marka lagu guuraawa. Marka waa qaalin iyo baarqab iyo riti, saasuu sheekha yiri. Haye, waa wax fiican, waa inta qaar badan oo naga mid annaga ma aqoonin. Haye, marka awrta magacyoodan u baahana, Cufayr oo kale. Haye, fadal. Ya caddaa waa la yidhaha mid, waa talo fiican. Haye, koron, koromow markuu koron yahay. Haye, ya madow baa la yidhaha mid. Gaafane, warba kaadi kaadiga wax ajaa'ib la soo baxday, raggeeda waa kuwaan. Gaafane kow, kaadiga laisma maqlay mugta. Mid waxaa la yidhahdaa gaafana kow, caruud, caruud, jamiil. Kan saddexaadna intaas nagu filan, jazakum Allah khayr. Marka dameerka magaciisa wuxuu ahaa Cufayr. Dameerka nabigeena sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa Cufayr, gaafana dhah amaba cadaawo dhah ama wamaa ilaa dalika. Nacam. Marka dameerkaas uu la saarnaay Ninka la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal radi allahu tacala rudifa nabiya ayaan saarnaa calaa ximaarin dameer oo yuqaalu lahu la yihahdo Cufayrun magaca la yihahdo. Faqala wuxuu yidhi: yaa Mucaad, hal tadri miyaad garanaysaa maa xaqullaahi? Hadda maa xaq allahi aa qor meesha, iska ilaaliya. Maa xaqullahi, xaqa alla wuxuu yahay calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku leeyahay, iyo wamaa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqa ay ku leeyihin, cala allahi, allah ay ku leeyihiin. Qultu waxaan dhahay: allahu alla iyo warasuulu rasuulkiisa yaclamu og weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fa ina xaqa allahi, xaqa alla calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, inay caabudaan, oo walaa yushrikuu bihi shayan, waxba ay la wadaajinin. Wa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqoodana, cala allahi, allah ay ku leeyihiin, an laa yucadiba, inuusan cadaabin weeyaan, man duulkii laa yushriku aan u shariigelin bihi isaga shay-an shayna. Qultu waxaan dhahay: ya rasuul allahi, afalaa ubashiru nnaas, dadka ma u bishaareeyo arrintan wanaaggan iyo khayrkan muu sheegaa? Qaala wuxuu yidhi nabigeena sal allahu alيh ali wasalam: laa tubashirhum, ha u bishaaraynin, fayatakiluu, kadibna camalkay ka go'ayaan oo arrintan ay tala saaranayaan, ha u bishaaraynin weeyaan. Xadiidkan waa min acdam alaxaadiid bushra lilmu'miniin. Xaqa Ilaahay uu nagu leeyahay in la caabudo oona waxba lala wadaajin waa wax aad u fudud. Xaqa annaga aan ku leena rabbigeen isaga isku waajib yeelayna waxaa weeyaan an laa yucadiba man laa yushrika bihi shay, qofkii aan alla waxba la wadaajinin oo shirki iska ilaaliyo inaan la cadaabin yaa ka wanaag badan, ikhwani fillah. Wax caadi ma ahan xaqiiqatan xadiidkan. Lidalika ma u bishaaray? Waa la soo boodnay baa ummadda ma u sheegaa? Ha ku qalbi qabowsadeen. Wuxuu yidhi: may urkaadi. Fadakara hada alxadiid, fadakara Mucaadan hada alxadiid cinda mowtihi ta'auman. Markuu geeriyoonaya ayuu xadiidkan sheegay, isagoo ka baqaayo in waxaa weeyaan qiyaamo loo qabsado cilmiga nabiga uu ka soo naqliyey in qarintiis lagu qabsado darteed ayuu u sheegay weyaan, inaan lagu qabsanin ayuu u sheegay weyaan, radia allahu tacala canhu ardaa. Xadiidka 138aad, can Abi Hurayrata waxaa la weri radi allahu tacala canhu ana rasuula allah, rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam qaala, nabigan wuxuu yidhi: alkhaylu, fardaha, lihalaaثatin, saddex nin bay u sugnaatay weeyaan. Lirajulin nin ajrun, ajr bay fardaha u yihiin. Walirajulin ninna sitrun, astur bay u yihiin. Wa calaa rajulin nin dushiisana wisrun, dembi ayay fardaha u yihiin weyaan. Fa ama aladii qofkii lahu isaga ajrun, ajr uu yahay, waa fa rajulun nin oo rabatahaa xiray fii sabiili illahi, waddada alle dartiis u xiray, darteed u xiray, oo fa ataala u xerag dheereeyey fii marjin, sharma, aw rawdatin, ama beer ugu xerag dheeray weeyaan, jaraarin iyo wax lalahaba. Famaa asaabat, wixii ay asiibta, fii tiilihaa, xeragaas loo dheereeyey, loo xerag dheereeyey, daalika ee kaa isaga ah, min almarji, sharmada ayada ah. Marjiga waxaa weeyaan waa meel la ooday oo xiran oona yara waasica, beeraha dushooda iyo meelahaas ayaa taqriiban laga sameeya weyaan. Dadka webiga jooga ayaa aad u yaqaan, ama webileyda ayaa aad u yaqaana, beeroleyda ah. Min almarji, sharmada, aw alrawdati, beerta, kaanat lahu waxay u ahaataa xasanaatin, xasanaad bay u ahaataa iyo wanaag yaala ay u ahaataa weyaan. Walow annahaa, fardihii ama faraskii, qatacat haddii ay goysa tiilahaa, xeragii loo seeta dheereey oo xeragii haddii ay goysa, oo fastannat ay boodda sharafan, hal bootin, aw sharafayna, ama laba bootin ay saa u boodda, ay qoob qaaddo, kaanat waxay ahaataa arwaahuhaa, degadeedii, iyo wa aahaaruhaa, raadkii ay muxuu ahay dhigtay, xasanaatin, xasanaad bay lahu ninkii xiray oo u seeta dheeray ay u noqotaa weeyaan. Walow annahaa iyadii marat haddii ay marta binahrin, webi, oo fa sharibat minhu, webigaas ay ka cabto, walam yurid ninkaas meesha ku xirayna uusan doonaynin an yasqiiha, inuu webigaas ka waraabiyo, kaana lahu dalika, arrinkaas waxa u ahaadaa xasanaatin, wanaagyaala, lahu isaga ayuu u noqdaa weeyaan. Taas waa ninka koobaad weyaan. Ninka asaga waxa u yahay fardaha ajar buu u yahay weeyaan, xitaa degadii iyo biyocabkeedii iyo booditaankeedii iyo raadkeedii iyo wixii muxuu ahaa waxaa lagu abaalmarinayaa xasanaad uu Ilahay ku siinaa subxaanahu wa tacaala. Fadliga Ilahay weyninkiisay kutusinaysaa. Warajulun kan kalena rabatahaa wuxuu u xiray taghaniyan, ku kaaftan iyo ku deeqtoon, iyo wa tacafufan, ku dhowrsasho uu ku dhowrsana, wuu ku xamaashaa, wuu ku danaystaa. Walam yansa, aanan hilmaamin, xaqa allahi, xaqa alla uu ku leeyahay, fii riqaabiha, qoorteeda ku leeyahay, iyo walaa duhuriha, dhabarkeeda, oo ciddii muxuu ugu baahato uu caariyeeyo, ciddii wax ii qaatiraha wax la qaado u qaado, wamaa ilaa dalik, xaqii lagu lahaana mausan hilmaamin. Fa hiya iyada lidalika ninka asagana sitrun, astur bay u tahay weeyaan, ceeb astur ay u tahay, dembina uma ahan, ceeb astur ay u tahay weeyaan, wanaag bay u tahay. Warajulu nin oo rabatahaa xiray fakhran, faan dartiis u xiray, iyo wariyaa'an, istutus, iyo wa niwaa'an, la collaytan uu la collaytamo, liahli lislaami, islaamka ahalkiisa inuu kula collaytamo u xiro weeyaan.
Fa hiya iyadana wisrun, dembi ay u tahay, calaa dalika ninka asaga weyaan. Fardaha marka ma sahlana. Mucallaqun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyama, nabigu sal allahu alay waslam. Waxaa weeyaan wejigeeda ilaahay wuxuu ku xiray subxaanahu wa tacaala iyo foodeeda waxaa ku xihan khayr ilaa qiyaamada ay ka dhacdo nabiga sala allahu aleyh waali wasalam, liannaha waa aadawaat ama aala loogu gargaaro islaamka weeyaan iyo ahalkiisa. Xadiidka 139aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaaday yowmu ciidin, maalin ciid. Cindiidaas hala tiro, cindiidaas waa ziyaado. Can Caaishata waxaa laga wari radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kaana yowma ciidin, maalin ciid ayaa jirtay oo ahayd weeyaan, oo yalcabu ay ciyaaraan assuudaanu, dadka madmadow. Wax alle wix madow baa Suudaan la yihahda. Suudaan hadda hal dal baa loo yaqaana, sooma? Inkastoo hadda laba uu noqday. Marka wix alle wixii madow ay Suudaan dhihi jireen. Yalcabu suudaanu, dadka madmadow ayaa ciyaari jiray, bidaraqi, waxaa lagu ciyaari jiray gaashaanka, seefaha iyo waxyaabaha la iskaga dhiga, iyo walxiraabi, warmaha ay ku ciyaarayeen maalinta iyada ah. Fa imaa sa'altu, inaan weydiiyey aniga rasuul Allah, rasuulka allaan weydiiyey, wa imaa qaala, inuu ii yidhi, igu yidhi aniga: tashtahiin, ay atashtahiin, miyaad jeceshahay ood doonaysaa, tanduriina, inaad fiirisa nimankan Suudaanta ah oo ciyaarayaan, inaad fiiriso oo warbaha iyo muxuu ahaa gaashaanka ku ciyaaraan oo dhanba u boodaan mar oo tababarnaha inaad fiirsato ma doonaysaa, inuu ii yidhi, ama aan idhi: nabi allow, ani aan ma fiirin karaa oo ma daawan karaa? Labadaba waa suuragal weeyaan. Iyada ayaa hilmaamtay radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Faqultu, waxaan dhahay: nacam, nabi allo, waan doonayaa inaan fiiriyo dadkan say u ciyaaraan, aad baan jecel, waa gabar yar. Fa aqaamanii, nabigu u jeejiy sal allahu aleh ali wasalam, waraa'ahu, gadaashiisu jeejiyey. Khaddii, dhafoorkaygana wuxuu saaray, calaa khaddihi, saas intaan gadaal ka maray ayaan dhafoorka saa ugu saaray weeyaan, saas nabiga sal allahu aleyh waali wasalam. Wayaquulu, nabiga wuxuu leeyahay: duunakum iqraa, duunakum ilzamuu, war horay u wada oo ku taagnaada, bani Arfida, reer Bani Arfidow, Arfidoy magacaasaa loo yaqaanay, amaba wax alle wixii Suudaanta oo madow ayaa Bani Arfida la dhihi jiray, amaba kuwa iyaga ayaa Bani Arfida loo yaqaanay oo qolo gooni ah ayay ahaayeen oo magaca gooni loo yaqaanay ahaayeen. Reer Bani Arfida oo hawsha aad wadaan wada, wax fiican baad wadaane, hawshaan ku taagnaada ayuu nabig sal allahu aleyh waali wasalam. Arrintaasuu ku boorinaya inay ku tababartaan oo aad u ciyaaraan ayuu ku boorinaya. Maalin ciidna waa ahayd. Xataa idaa maliltu, markaan daalay oon arrintii muxuu ahay aan iga dhammaatay oon xiisihii iga dhammaaday, qaala nabigu wuxuu yidhi: xasbuki, ay axasbuki, ma kugu filanta arrintan oo intaas aad daawatay, ma kugu filnaatay? Qultu, waxaan dhahay: nacam haa. Qala wuxuu yidhi: fadhabi, gurigaada aad marka tag. Saasuu nabig sal allahu aleh ali wasalam. Xadiidkan waa xadiid cadiim ah, wuxuu ku tusinayaa masjidka dowrka uu gudan jiray masjidka nabig sal allah alay, daakhil masjid ay ku ciyaarayeen, masjid gudihiisa ay ku ciyaarayeen. Waxaa kaloo muxuu ahaa laga qaadanayaa in ayaamaha ciidda in la farxa oo la ciyaaro ciyaarahan ikhtilaadka dumarka iyo ragga isdhexgala aan lahayn, oo waxaa weeyaan munkarka iyo fuxshiga aan la sheegaynin, in la yidhaa badbooda oo la farxa dhib weyn ay lahayn, waxaa weeyaan ayadna waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ka weyn intaba oo laga qaadanaya xusnu cishrati almustafa sala allahu calayhi waalihi wasalam liahlihi. Nin sheekh oo maanta la yaqaan inuu muxuu ahaa gruub ciyaara intuu islaantiis soo wada halkaa u saaro, kadibna ay la daawato ummaddiina, sheekha xaaskiisa iyo wixii isla daawana, bal arka la yidhaha, bal ka warrama. Yani wax suuragal ma ahan abadan, wax dhici karana xataa ma ahan. Wadaadka isagaana waxaa weeyaan dhulkaa lagu jiidaya, war inkaa xisho daro, wax inkaaray ku dhacday, islaanta intuu soo wadaya meesha la taagan yahay, ya saas maha, waa imtixaan mogta. Marka nabigana sal ly slam gabadhaas yar Caaisha um lmuminiin radi allahu tacala an ardaaha wuu istaagay. Ilaa riwaayaad kale waxay leedahay: faqduruu qadra aljaaliya xadiiat sin, gabar yar oo da'yar oo waxaa weeyaan say ciyaar iyo wax la daawado iyo fuduudshahay ay u jeceshahay, bal adinka qiyaasay leedahay, qiyaasa ilaa ay ka daasha ayada marka ay ka xiiso dhigto ayaa nabigu u taagay, ma dhaqaaqay halkaas, muxuu saas garbahay haysataa, saa daanka ay u saartay calayhi salatu salaam, halkaasay daawanaysaa, uu nabigana ku faraxsan yahay calayhi salatu salaam. Ikhwaani, annaga baabka asaga baab noo yeela runtii maahan. Nabiga sal allahu alayh ali wasalam waa tii aad samayn jiray, kaana yusaabiquha. Maruu muxuu ahaa yidhaye duulaana lagu jiray, bannaanaa la jiray, markaasuu yidhi: haye, mayla baratamaysaa? Way la baratantay. Markaasuu nabiga sal ly slam ku dhaafay xaf, waa laga tagay. Markuu nabiga uu muxuu ahaa yar culsaaday oo da'diisa ay kor aaday, ila 60 uu nabiga sal allahu alay ali slam, ayadana waa weli waa gabar yar, toban iyo dhowr sana jirtaa weli. Markaasaa waxaa weye maalin kale wuxuu yidhi: haye Caaisha, maanta ma waxba isku daynaa, haye, oo ma yar ordaysaa? Balawa. Nabiga waxaa lagu dhaafay marka fiveta lagu dhaafay alayhi salatu salaam. Markaasaa.
Tilka bitilka aw haadihi bidaka. Marka nabiga intaas ayadaa nabiga sal slam inuu hadda ciyaar iyo macno darre iyo maahan, intaas waa xusn cishra, idkhaal suruuc calaa ahlihi, xaaskiisuna ka farax geliyo, inay muxuu ahay ku raaxaystaan muxuu ahay noloshooda ayuu nabigana kala dan lahay alay sla slam, annaguna noo jedaynayey. Marka inuu muxuu aha qofka dhaqanka Soomaaliyeed inuu halkaas la istaago, waxaa weeyaan bal iska warrama, xitaa islaanta aan magaceeda looga yeerin, war tii meeshan aawey, aw ilmahan tii dhashay, aw tii islaantii halkaa joogtay. Soomaalida waa ku kala daran yihiin, laakiin kolleyba isma dhaamaan, jawaanib badan ay iskaga mid yihiin. Marka dadka magaalooyinka jooga oo muxuu ah xeebaha iyo meelaha jooga ayaa ugu roonaan umarayna, ama kuwaan geeleyda, Allah yastur, Allah yastur. Waxaa laga sheegaya oon culamada qaar ka maqlay nin oday ah oo akhyaar ah oo raggii uun muxuu ah masaajidda ku xirnaay oo khayrka badnaay oo odayaasha Soomaaliyeed arday nin ka mid ah ayaa gabar yar oo gabdhahan muxuu ahaa iskuulaadkan Kenya iyo meelay tahay oon ka baxay ayaa lagu daray. Marka kadibna gabadhii wadaadku ay dhunkatay, subaxdii saddexdeeduu ku taagay, saddexdii ku taagay. Maxay sababta? Wuxuu xataa ka yaab inay cuntaba, wuxuu yidhi tan inay cuntay soo wadaa. Marka waxay kutusinaysa jalafka iyo adkaanta reer baadiyaho dhanna waa sidaas, ikhwaani fillah, ma ahan wax oo annaga gooninuga ah. Aqra binu Xaabis iyo raggii nabiga sal ll slam odayaashii ahaa markay soo islaameen nabiga oo ilmo dhunkana markay arkeen aaday ula yaabeen. Wey, wuxuu yidhi aniga intaasoo canugaan leeyahay oon la koobi karin, weligayni mid ka mid daankiisa muxuu ahay furrahayda ma saarin, mana dhoweynin. Markaasaa nabig wuxu leh sal alla alay slam, ani maxaan kuu qaban karaa haddii aad Ilahay qalbigaada naxariista ka siibay, maxaan kuu samayn karaa? Saasuu nabiga sal allahu aleyh waalihi wasalam. Marka waa dhaqan muxuu ahay dadkan duurka jooga, alacraabu baabkooda weeyaan. Nacam. Xadiidka 140aad, can ibni Cumara can nabi sal allahu alيh ali wasalam qaala wuxuu yidhi: jucila waxaa la yeelay risqii, risqayga waxaa la yeelay taxta dilli rumxii, rumxigayga iyo warankayga xarkiisa ayaa la yeelay weyaan, yacni calanka weyaan, calanka iyo raayada hoostiisa ayaa risqayga la geli weyaan. Waa jihaadku kala jeeda nabiga alay slat slam. Wa jucila dilla, adilla dullina waxaa la duldhigay iyo wasaqaar iyo dulli waa isku mid, saqaarka iyo dullada waa isku nooco weyaan, hal shay weeyaan. Calaa man khalafa amrii, qofka amarkayga khilaafana dulli waa wax haddan haysta, dullan laa yanzicu xataa tarjicu ilaa diinikum. Nacam, nabiga alay slat slam amarkiisa in la khilaafa ka soo bilow caqiidada ilaa tacaamulkii annaga dhexdeenna ahaa ilaa laga gaaro, khilaafka waa waajid weyan, waa tuuran yahay. Xadiidka 141aad, can Anas bn Malikin radi allahu tacala canhu ana nabiya nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam rakhasa wuxuu u baneeyey, u rusteeyey, ilan xaaraan bay ahayde, licabdiraxmaan ibni Cawf ninka la yidhahdo saxaabigaas iyo wazubayr ibn Alcawaam weeyaan radia allahu tacala canhuma fii qamiisin, qamiis inay xirtaan ayuu u baneeyey oo min xariirin xariir ah, min ajli xikatin cadha amaba isnidaamis kii taqaanaba oo kaanat bihimaa iyaga ay qabeen weeyaan. Labadaa nin cadha amaba isnidaamis waxaa tidhahdaba Soomaalida magacyo kala duwan ay u yaqaanaan ayaa ku dhacday labadaa nin. Marka dharka kale wuu dhibaayey, nabiga alay sl wuxuu u ogolaaday inay xirtaan laba khamiis oo waxaa weeyaan xariir ah ayuu nabigu u banayey sal allahu alay waslam. Dharka kale laga yaaba inuu dhaawacay amaba waxaa weeyaan uu muxuu ahaa amaba noocaas ay ka qayb qaadanaysa inay bogsoodaan degdeg ayaa dhici karto. Nabigu u banayey sal allahu alay ali wasalam, lianna xariirta looma ogola ragga ummadda Nabi Moxamed sala allahu aleyh waali wasalam, ama dumarka waa loo ogol yahay. Xadiidka 142aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala nabigan wuxuu yidhi, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul lah rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma dhacaysa, xataa tuqaatiluu, ilaa aad kala dagaalantaan, aturka, nimanka la yidhahdo Turkiga ilaa aad la dagaalantaan. Waxaa weeyaan qiyaamada ma dhacaysa weeyaan. Siqaara alacyun waa dad indho yaryar, xumru lwujuuh aad u weji gudguduudan, dulfa alunuufi san gaaban oona san ballaarsan amaba san adag oo waxaa weyaan arnabada qaybta hore aad u adag, kaana wujuuhahum wejiyaalkooda waaba iyadoo almajaanu gaashaanka oo kale ah, almutaraqa ee weliba la dubeeyey, gaashaan la dubeeyey wejigooda saas wayulatoo yahay weeyaan. Walaa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma dhacaysa, xataa tuqaatilu aad kala dagaalantaan, qowman qola nicaaluhum kabahoodana ashacru tima ay yihiin. Qiyaamada ma dhacayso nabig sal alla alay slam. Nimankaas in lala dagaalami doono in ay sifadooda noocaas tahay ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabaha qiyaamada calaamaadkeeda ay ka mid tahay weeyaan. Markuu leeyahay wejiyaalkooda waa sida muxuu ahay gaashaanka oo kale, waa wejiyaal, wejiyaalkooda ayaa waxma dhuubna, wejiyaal saas u wareegsanoo ballaarsan weeyaan. Mutaraqada marka leeyahayna adayga ay qabaan iyo sida ay yihiin ayuu ka cabira weeyaan.
Kadalika nicaaluhum shacru, inay kabahooda ay ka samaysan yihiin dumarka iyo ragga timahooda inta la jaro, amaba waxaa weeyaan timaha xataa xayawaanaadka ka dhig in inta la jaro kadibna kabihii laga sameeyo, amaba ha laga dhiga muxuu aha qaybahan kore oo kabaha, amaba guud ahaan ha noqoto, taas waa lagu fasiri karaa. Waxaa kaloo noqon kartaa in dad aad u timo dheerdheer oo timahooda inay lagu hagaaraanba laga yaabo amaba ay ku dhowaadaan. Sidaa darteed waxaa weeyaan labada qolo ama adinkoon la dagaalamin ma dhacaysa qiyaamada uu nabigeen sal allahu aleyh waalihi wasalam. Xadiidka 143aad, marka ayada Turki, haddii ay Turkigan caadiga loo qasdaaya dabcan, marka ayada atraagta gaalay ahaayeen ilaa Qustuniya laga fura, gaalay ahaayeen, waad garanaysaan. Haddii dee Turki kale loola jeedana waa baab kale markaas. Xadiidka 143aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lii faray oo min rabbi weyan dabcan, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilahay ka yidhahdaan laa ilaaha ila allah, kelimadaas ilahay kaga dhawaaqaan. Faman qaalaha, qofkii yidhaha, faqad casama, wuxuu iga dhowray, minii aniga, nafsahu, naftiisa inaan dilo waa iga dhowray, iyo wamaalahu, maalkiisa inaan dhaca waa iga dhowray nabig sal allahu aleh ali wasalam, ilaa bixaqihi, islaamnimada xaqeeda mooyane. Wa xisaabu, xisaabtiisana cala allaahi, alla weyne dushiisa ay ahaata way, ilaahay baa xisaabin doona ummadda. Ilaa bixaqihidaas waxaa weeyaan qof oo muxsin ah, qof muxsin ah oo inta mahar islaan xirtay, weliba maharka islaan galmo ku sameeyey, kadibna zina ku dhacay, dhiiggiisa waa la baneeyey. Laakiin waxaa samaynaya amiir almuminiinka samaynaya ee qof walba inuu samaynaa maahan. Kadalika qofka naf dila, annafsu binnafs, qofka diinta alle ka ridooba, qofka asaga xaqulislaam wey. Markaas qofka naftiisa marka iyada waxaa weyaan lama xarimin oo ma ilaalinin weeyaan. Xadiidka 144aad, can Cabdillaahi ibni Abi Awfa radia allahu tacala canhu wa ardaah, ana inaba idin qoran ana ka dhiga weeyaan, ana rasuula allahi sala allahu alayh waalihi wasalam fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaarkood, allatii maalmahoose laqiya uu la kulmay fiiha iyada alcaduwa, cadowga gaalada uu la kulmay, intadara, nabigu wuu sugay, xataa maalat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka iilato oy qoraxda ka zuusha weyan, duhurkii la dhaafo waqtigiisii. Uma qaama, wuu istaagay, fi nnaas, dadku dhex istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, wardadow, laa tatamanow, war ha horarina oo ha tamanina liqaa'a alcaduwi, cadowga inaad la kulantaan ha tamanina weeyaan. Was'alu llaha, alla weydiista, alcaafiyata, inuu ilaahay in badbaadiyo ilaahay weydiista. Faidaa laqiitumuuhum, cadowga haddii aad la kulantaan, fasbiruu, war sabraay, waclamuu, ogaadaay, ana aljannata, jannada, taxta dilaali suyuufi, seefaha harkooda inay ku sugan tahay weeyaan. Uma qaala, nabigan wuxuu yidhi, ducu galay, faqaala wuxuu yidhi: allaahuma allahyow, munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaab, rabbigii kitaabka soo dejiyow, wa mujriya asaxaabi, rabbigii muxuu ahaa daruurta socodsiinayow, wahaazima alaxzaabi, rabbiga isbahaysiga muxuu ahay baabi'inay, muxuu ahaa baabi'inayeyow oo jibinayeyow, ihzimhum, rabbiyow jibi weeyaan, wansurnaa, noo gargaar, calayhim, dushooda noo gargaar weeyaan. Taana nabigeena sala allahu alayh waali wasalam ariiqada uu jihaadi jiray ayuu caddaynaya iyo rabbi baryada u bari jiray alayhi salatu slam. Uxud waad garanaysaan si uu gacmaha u taagaayey ilaa go'y ka dhaca, kadibna Abubakar uu yidhi radi allahu tacala anhu ardaa: kafaa munaashadataka rabbak, rabbiga muxuu ahaa ehbinta iyo waxaa weeyaan ducada aad baryaysay waa ka nabi allow intaan kugu filan, ballantii aad kuu qaada rabbi uu ku filinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 145aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu aleyh wali wasalam: kula sulaama, ximin la arko, min annaas, dadka dushiisa ahaatay, uu dadka muxuu uu leeyahay, 360-ka xibnood weeyaan, calayhi sadaqatun baa laga rabaa. Waan soo marray xadiidka. Kula yowmin, maalin laka tatlucu fiihi shamsu, qoraxda ay soo dhacdo, yacdilu, uu qofka caadilnimo u sameey, bayna annaasi sadaqatun weyan. Cibaaraadkaa kala duwan laakiin wayuciinu arajul, qofka u kaalmeeyo, calaa daabatihi, daabada iyo wuxuu fuulaya uu u kaalmeeyo, oo fayaxmilu calayha, asaga uu saaro ama uu hogaanka uu qabta si uu u fuula, aw yarfacu calayha mataacahu, ama alaabta uu saara, sadaqatun weeyaan. Waalkalimatu ayiba, hadalka wanaagsan na sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wa kullu khutwatin, tallaabo la arko, yakhtuuha, qofka uu qaadi ila salaati, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wa yumiitu aladaa, dhibaatada iyo wasakda uu ka zuuliya, can ariiqi, jidkana sadaqatun weeyaan. Wa wadcu aladaa fi ariiqi, haddii ay taas ay sadaqatun tahay, wa wadcu aladaa cala ariiqi, oo muxuu ahay jubbadii aad biyaha ku cabtay iyo muxuu ahay bahalkii aad iskaga tirta diifka iyo wixii aad muxuu ahay wax ka cuntay iyo inaad jid ku tuurtana maxay noqonaysaa? Sadaqatun. Midda kale, xadiidka 146aad, can Ibni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala anhu can nabiy, nabiga sal allahu aleyh waali wasalam qaala, nabigan wuxuu yidhi: low yaclamu annaasu, dadka haddii ay ogaan lahaayeen, maa fi lwaxdati, keli socodka, weliba habeenkii la socda, maa aclam, waxaan ka ogahay aniga, maa saara, ma socdeen, raakibun, qof Wax saaran bileylin habeen ma socdeen, waxdahu keligii isagoo ah ma socdeen weyaan. Habeen socodka dhib badan, jinki dhibaa kugu kici kara, tuuga, wamaa ilaa dalika, adiga laftaada xanuun baa kugu soo boodi kara, habeenaad joogtaa, lama ogola. Xitaa kadalika aydan markaad maalin safrayso, waxaa aad u wanaag badan qofka inuu rufaqo yeesho weeyaan. Waxyaabaha loo baahan yahay ka mid tahay, ilaa inaad safarku iska gaaban yahay ama aad buu weyda, waa baab kale weyan. Baryahan alxamdulillah diyaarad haddii lagu safra rufaqaad leedahay, waaba lagula saaray, inkastoo mararka qaar rufaqa suu ay u badan yihiin qaarkood, basaska saas oo kale, wamaa ilaa dalika. Cala alcumuum qofka inuu keligii safrin uu ku dadaala inuu muxuu aha rufaqa saalixa helo, wax loo baahan yahay weyaan. Xadiidka 147aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma yaquulu, wuxuu ley Cabdillahi bni Cumar: jaءa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiy, nabigu u yimid sal allahu aleyh waalihi wasalam, fasta'danahu, wuxuu kaga idin dalbay oo rukhso uu weydiistay fi ljihaadi, inuu jihaadka u raaca ayaad nabiga weydiistay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: axayun waalidaaka, labadii ku dhashay ma nool yihiin? Qaala nabigan wuxuu yidhi, qaal ninka wuxuu yidhi saxaabiga ahaa: nacamha. Qaala wuxuu yidhi: fafiihimaa, labadooda, fajaahid, ku jihaad weeyaan. Seef qaada ayay kur ka jarmaya? Maya, ayaga la jihaad weeyaan, oo inaad u khidmaysa ood lugaha u dhaqda ood u qabayso ood muxuu ahaa ku dhibooto, ku dhibo adeegooda weeyaan, oo maxaa waad ku dhaqantaa rabbi raxmuhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran. Markii aad yareed inta lagu mari jiray maba mari karti, suuragalna ma ahan, laakiin isku day weeyaan. Saasuu nabigeen sal allahu aleh ali wasalam. Maxaa yeelay labada waalid oo la dhowro oo la dhaqaaleeyo oo waxaa la xanaaneeyo waa fardu cayn. Jihaadkana waxaa weeyaan waa fardu kifaaya fi laglab, xaaladihiis intiisa badan. Marka haddii meesha fardulkifaaya iyo fardu cayn ay timaado, kee la qaadanaya? Fardulcaynka weeyaan. Nacam. Xadiidka 148aad, can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma anahu Ibna Cabaas samica nabiy, nabigu ka maqlay sal ll slam, yaquulu, nabiga nola: laa yakhluwanna, yuusan la gooni noqonin, rajulun, nin rag ah, bimra'atin, haweeney yuusan qol iyo meel gooni ah yuusan la gelin weeyaan. Khalwo ha iska ilaaliyo qofka. Walaa tusaafiranna, yaynan safrin, imra'atun, haweeney, ilaa wa macaha, iyadoo uu la jiro, maxramun, qof maxrama oo qaraabadeeda oo guurkeeda inuu ayada guursada ay u bannaaneen waxaanan ahayn, amaba ninkeeda oo kale, qof maxrama iyadoon la jirin yayna safrin uu nabig sal allahu aleh ali wasalam. Faqaama rajulu, nin baa istaagay saxaabadii bal arka, faqala wuxuu: yaa rasuul allah yow, uktutibtu fii ghaswati kada wa kada, duulaan hebel iyo hebel ayaa liigu qoray, meel fulaan baa dhankaasa liigu qoray weeyaan, ciidankaasaa li raaciyay guutadaas. Wa kharajat imra'atii, naagtaydina waxay u baxday xaajatan, xaj bay aaday. Qaala nabig wuxuu yidhi: idhab, soco oo tag, faxuja, la xaji, maca imra'atika, haweenaydaada la xaji weeyaan. Jihaadkii aad u socday ninka waa laga soo leexiyey, islaantiis inuu la xajiyey ayaa la amray weyaan. Marka haddii nin jihaad looga soo leexiyey inuu islaantiisa maxram la'aan safraysa darteed, weliba u safraysa safar daaca oo fard ay gudanaysay u safraysay loo soo leexiyey, businesska Dubay iyo Bangkok iyo Shiinaha ay waxaa weeyaan loo aada, ka warrama ikhwaani fillah, oo gabdhihii wadaadadin ay halkan joogaan dumarkiina ay aadayaan. Arrinta ayada bal masalada dib ha looga laabto. Arrinta ayada ah jiritaankeeda oo arrintayd inay jirta in kale waxaa laga wadaadada markay masaajidaha fadhiyaan waxyaaba aan jirnay mararka qaar sheegaan oo intay u yar maleeyaan iska sheegaan oo la war sheekh waxaa jirnaad sheegtay see wax u jiraan, bal hor jiritaankeeda loo laabto, ma jirtaa? Haddii ay jirto la hubiyo, wadaadada waxay sheegaan iska noqonin bahashi in la hubiyo inaa jirta la hubiyo ay noqoto, hayna ha la hubiyo ayadna. Waxaan waxaa la ogol yahaa mid kale raggii dumarkaas qabay in iyagana ku dadaalan inay raacaan, walow ha kugu qasab tigidka ad inaad iska bixisaba. Waxaa ku roon adigoo muxuu ahay $5,000 ama $3,000 khasaaro, islaanta ayada ay soo qaniimaysato, lacag ka soo dheeragto, adigana aad khasaarto ood lacag ka khasaarto, laakiin cirdigaada iyo sharaftaada ay badbaado, islaantaa dembi ay ka badbaado, saasaa ku qiimo badan. Ilan balaa dhici karto, imtixaanaadka adduunkan ma yara runtii, fasaadkana waxaa weeyaan labada gebi wa meel walba fasaadkaas u daadsan yahay. Marka taa ayadana bal dib ha looga yar laabto. Xadiidka 149aad, can Abi Muusa waxaa laga wariyey can nabi nabiga sal l slm qala nabigan wuxuu yidhi: alaaatun, saddex nin, yu'towna, waxaa la siinaya, ajrahum, ajarkooda, maratayn, laba jeer la siinaya. Alrajulu, nin oo takuunu lahu alama, addoon ayuu leeyahay, fa yucallimuha, addoontii wax baraya, fa yuxsinu tacliimaha, baritaankeedi waxbaritaankeedi wuu wanaajinaya, wa yu'adibuha, wuu edbinaya, fa yuxsinu adabaha, dhaqankeedina wuu wanaajinaya, adabteeda wanaajinaya, uma yuctiquha, kadibna ilah dartiis u xuraynaya, kadibna fayatazawajaha, kadibna uu guursanaya. Ninka asagaa laba jeer ajir la siinaya weeyaan, falahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Kan labaad, wa mu'minu ahli lkitaab, dadka ahli kitaabka oo yahuudi iyo nasaarada kooda mu'min noqda, alladii kaasoo kaana ahaaday mu'minan, labada kitaabo hore mid ka mid ayuu rumaysnaa, kadibna waxaa weeyaan wuxuu rumeeyey diinta Nabi Moxamed sal allahu alيh ali wasalam, isagana saasoo kale weyaan. Wa mu'minu ahli lkitaab, qofka ahlu kitaabka muminkiisa Alladii kaasoo kaana ahay mumina mid rumaysan, horan mumin u ahaa, kitaabaha iyaga rumaysnaa, atawraat walinjiil, uma aamana, kadibna rumay binabiyi, nabiga sala allahu aleyh waali wasalam, falahu isna wuxuu leeyahay ajraan, laba ajar. Waalcabdu addoonka alladii kaasoo yu'addii gudana xaq allah, xaqa allah, oo wayansaxu lisayidi, sayidkiisana waxaa weeyaan wanaajina oo nasiixa u samayna, falahu ajraani, asna laba ajar ayuu leeyahay weyaan. Idan ma ka qaadan karnaa marka masalada u horreysay oo ahayd qof addoon lahaa oo addoonta ayada tacliimiyey, tacliimteeda wanaajiyey, edbiyey, kadibna xureeyey, kadibna guursaday, ma laga qaadan karaa gabdhaha shaqaalaha oo guryaha jooga, nooc kastaba ahaadeena, in oo gaalada ah in la islaamiyo, oo markii la islaamiyo kadibna diinta la bara, kadibna la guursada amaba loo guuriye, ajarkan iyada inuu xasilo ma laga yaaba? Adinkaas su'aasha in kaga tagaa jawaabteed. Xadiidka 150aad, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma, Cabdullahi bni Cumar ayaa wuxuu leeyahay: nahaa, wuu reebay, rasuulullaahi, rasuulka allah, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu diiday can qatli nisaa'i, naagaha in la laayo, iyo wasibyaani, carruurta la laayo. Markii jihaadka lagu jira in carruurta iyo dumarka la laayo wuu diiday. Arrinta ayada bal dib ha looga laabto. Xadiidka 151aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh waalihi wasalam: innii aniga amartukum, waxaan idin faray, an tuxriquu inaad gubtaan, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel oo dembiilayaal digaal lahaa, jaraa'im xarba, kuwa meelahan muxuu ahaa maxkamadaha adduunka laadian leey balayadan somaad arkin, dembiilayaal digaal lahaa, labadaa nin ayaa waxaan idin faray an tuxriquu inaad gubtaan, fulaanan wa fulaan, hebel iyo hebel, binaari, in la guba, inaad gubtaan ayaan waxaa waya idin fara weeyaan. Laakiin laa yucadibu, kuma cadaaba, bihaa, dabka kuma cadaaba, ila Allah, alla ma ooyaane, subxaanahu wa tacaala. Fain wajadtumuuhumaa, haddii aad labadaa nin aad heshaan ood aragtaan ood la kulantaan, ha gubana ee faqtuluuhumaa, ha la dila bas. Idan in wax la guba ma la ogol yahay? In waxaa weeyaan waxyaabaha xasharaadka oo dhibka badan la guba, maqaayadaha iyo muxuu ahaa masaajidda iyo dukaamaha bahallahan la suro oo korontada ah oo tiksiga iyo waxyaabahaas ay ku boodaanoo qac lah, soo dab maaha? In dabkaa lagu gubo ma la ogolyahay marka? Bal taana ayadana dib ha looga noqda. Hada wallahu aclam, wsala allah waslama cala cabdihi warasuulihi wamustafa.